Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad kaga sugan tihiin dunida iyo daafaha caalamka. Waa mar kale barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee dabagalka siyaasadda. Barnaamijkan aan su'aalo ku weydiin doono dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Walaal, ku soo dhowow barnaamijka siyaasadda iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Suhayb Cali Xaaji, TV-gana waa ku dhawaayay.
Walaal, dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa waxaan weydiinaynay laba su'aalood oo dhiga sida tan. Su'aasha koowaad waxaa weeyaan, sideed haddii maanta lagu odhan lahaa saaxadda siyaasadda Somaliland mid ka mid a siyaasiyiinta ka saar, yaad ka saari lahayd?
Walaal, waxaa ka saari lahaa Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe oo nin maxaa u sababeynaysaa aad uga saaraysaa?
Haa. Walaal, waxaan odhan lahaa waa oday siyaasadda ku saaqiday. Marka waxaan odhan lahaa masaajidka gal, saddex jeer ba Ilaahay lagu hor keenay. Kadib saddexdii jeerba waad guuldareysatay. Marka masaajidka inaad gal baan odhan lahaa ninka odayga.
Gal adu markaa waxaad odhan lahayd ninkaa siyaasadda kaasan ka saari lahaa.
Waay, su-aasha labaad.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka dabagalka siyaasadda iyo Caroog TV.
Waa dhowey walaal, waxay siyaasada ah.
Haa, horta siyaasadda, xagga siyaasadda saa isku tihiin?
Waniyo siyaasadda ay gadaay wax kale dhan labada.
Maya, barnaamijku waa barnaamijka waxaa la yidhaha barnaamijka siyaasadda, dabagalka siyaasadda. Su'aal baan ku weydiinaya, laakiin waa easy. Waxaa lagu yidhi maanta saaxadda siyaasadda Somaliland rag badan baa ku jira, soomaha? Haddii lagu odhan lahaa raggaa siyaasadda Somaliland, saaxadda siyaasadda Somaliland ku jira mid ka mida ka saar, yaad ka saari lahaa?
Haddii lagu idhaahdo
Mid ka mida ka saar saaxadda siyaasadda Somaliland, yaad ka saari lahaa?
niyow, inkastoo aanan magacyada kala aqooninba, rag badanoo laakiin meelaha markay hadlayaan yar diido waan ka saari lahaday, inkastoo aanan magaciisa sheegayn.
Aad baad mahadsan tahay. Walaal, soo dhawow barnaamijka dabagalka siyaasadda iyo Caroog TV.
Dabagalka aniga siyaasadda iskuma wacni.
Ha, siyaasadda iyo
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wadhowe, aad iyo aad ma dhow walaal. Magacayguna Jimcaale Mawlid Maxamed, kuna magac dheer Xaydar Company.
magacaaga? Waaya, Xaydar Company, waan ku soo dhaweynaynaa. Su'aashaan weydiinaynay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa waxay ahayd, waxay tahay maanta haddii lagu odhan lahaa saaxadda siyaasadda Somaliland mid ka mida ka saar dad ragga saaxadda siyaasadda Somaliland ku jira, yaad ka saari lahayd adigu ra'yi ahaan?
Gebigooda waan dareerin lahaa, wallaahi oo bilaahi waan dareerin lahaa. Dhalinyarada waxaan ku bedeli lahaa nimankan meesha fadhiya, maarata dhalinyarada yar ayaan ku bedeli lahaa gebigoodaba. Waxaan isma dhaamaan inaade, isma dhaamaan.
Waayo, inaad maxaad u dareerin lahayd marka? Miyaanad odhan karin rag wanaagsan baa jira yacni?
Ma inaad iyagunbaa is haystaa, iyaduba hawsha iyaguba soo dhaafi laadoo iyagunbaa nafta noo keenay kawdhe.
Haye.
Markaa gebigooda waan caydhin lahaayoo iridda ka baxaan odhan lahaa.
Adu waxaad leedahay gebigeedaba saaxadda siyaasadda Somaliland wixii ku jira wala saaraya banaanka.
Haa adeer, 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 wax wanaagsan bay ina mooga mooyaane wax kale way keeni waayeen, waa sheekadoodu way la meerayso kawdhe. Markaa waan dareerinaa insha Allahu tacala, soo diyaar garow adiguna.
Haye, aad baad mahadsan. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka dabagalka siyaasadda iyo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Saciid Maxamed Ibraahim. Su'aashii
Su'aashaan ku weydiinaya waxaa tahay amaan weydiinaya dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool, maanta haddii lagu odhan lahaa saaxadda siyaasadda Somaliland mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland saaxadda Somaliland ee siyaasadda ka saar, yaad ka saari lahayd?
taas su'aal maaha walaale, taas su'aal maaha. Ka saar qof day waqti buu ku soo bixiyey, dadaal buu ku soo bixiyey, tacab baa ka galay, laakiin zero easy ah.
Adigoo xagga aan ka eegin, yani haddii lagu odhan lahaa aad leed ama aad odhanaysaa dee qofkaasi siyaasadda Somaliland kuma habboona, markaad aragto qofka dhaqamadiisa, yani ayaad odhan lahayd maanta kuma habboona siyaasadda Somaliland ha laga saaro?
Ma saddexda xisbi qarin waaweyn mise siyaasiyiinta?
Maya, dee siyaasiyiintoo dhan.
Siyaasiyiinta oo dhan.
Ha.
Niyow, ninka Buuni la idhaahdo, ninkaasaan anugu odhan lahaa niyow inaad iska cibaadeyso, siyaasadda kuma habboonida.
Waayo, maxaad u odhanaysaa inaad?
Dee niyow, ninkaas qofku hadalka uu maskaxdiisa soo marinayo inuu xisaabiyaa fiican moogtay. Ninkaas hadalka uu iska idhahdaa, markaa waxa fiican inuu qofku soo mariyo moogtay. Ninkaasaan ka odhan lahaa Ilaahay khayr ha ku siiya inaad ere iska nafis.
Haye, aad baad mahadsanta walaal. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka dabagalka siyaasadda iyo Caroog TV.
Waa mahadsantii Caroog TV, waan ku dhowahay.
Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Cabdikariin.
Cabdicasiis, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan siyaasadda oo ahaa su'aalahan weydiinayay maanta dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Su'aashu waxay ku odhanaysaa, haddii maanta lagu odhan lahaa saaxadda siyaasadda ka saar Somaliland nin siyaasi oo Somaliland, yaad ka saari lahayd?
Wallaahi waa su'aal adag taasi. Waxaan ka saari lahaa dee siyaasiyiinta beenaalayaasha ee mar walba shacabka been u sheegay iyo siyaasiyiinta markay siyaasadda ku soo fashilmay doonaya inay mar labaadna weji kale la yimaadaan iyagoo markii hore ku soo fashilmay, kuwaasaan ka saari lahaa. Laakiin ma jecli inaan hebel iyo hebel magacaabo.
Marka waxaad leedahay aduu siyaasiyiinta beenaalayaasha waan sheegi lahaa, laakiin ma yidhaahdeen baad leedahay anuu siyaasiga hala saaro.
Taasi way yar ku xanuun kulushahay mar haddaan ku idhaahdo hebel siyaasadda aynu ka saarnaynu ka fadhiisino. Kan waxaan ku odhan lahaa dee dadkuba way garanayaan markaynu sidaa sheegnay, laakiin dadka beenaalayaasha ee intay marka hore weji hore la hor yimaadaan waxa ay qabteen ku fashilmaan, mar labaadna dadka ku soo noqda, kuwaasaan jeclaan lahaa in laga saaro.
Walaal, ku soo dhawow Caroog TV iyo barnaamijka dabagalka siyaasadda.
Waan dhowahay walaal qaad, aad iyo aad baan u dhowahay, maasha Allah.
Haye, waaya, adoo walaal magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sidiiq Carab Xasan.
Sidiiqo, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka mid ah su'aalahan weydiinayay maanta dadweynaha magaalada Hargeysa.
Haddii lagu odhan lahaa saaxadda siyaasadda Somaliland siyaasi ka mid a ka saar siyaasadda, yaad ka saari lahaa?
Siyaasi ka mid ah haddii la dhaho Ka saar.
Ka saar.
Wallaahi waxaan ka saari lahaa anigu waxaan ka saari lahaa baal Ciraan ka saari lahaa. Haa.
Nin maxaa u sababeynaysaa marka aad uga saaraysaa?
Niyo ninkaasi wallaahi bilaahi kuma wanaagsanaba, bulshada uma wanaagsana.
Waxaad leedahay ninkaas bulshada uma wanaagsan, saa darteed baan uga saarayaa siyaasadda.
Haa, saasaan uga saari lahaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka dabagalka siyaasadda iyo Caroog TV.
Aad baan ugu soo dhowahay Carag TV.
Waayahay, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa mid ka mid a su-aalahan weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: haddii maanta lagu oran lahaa mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland saaxadda siyaasadda ka saar, yaad ka saari lahaa?
Waxaa ka saari lahaa xisbiga la dhaho UCID.
UCID. UCID oo dhan mise siyaasi gaaraad ka saari?
Siyaasiga Faysal Cali waa ka saari lahaa meesha.
Maxaad u sababeynaysaa inaad ka saarto?
Waxaad ugu saaranaysaa Waxaad ugu sababeynaysaa intaasoo doorashuu soo tartamay, hal quraatina kuma tartamin.
Maxaad u sababeynaysaa?
Maanta wax keliya lagu xasuusanaya Somaliland ma jirto. De markaa waxaan ku oran lahaa intaadii meeshan dhamaysay, de halkaas ka mar baan ku oran lahaa maanta.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow Caroog TV iyo barnaamijka dabagalka siyaasadda.
Waan ku dhawahay walaal, magacayguna Maxamed, insha Allah horan sii soco.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: haddii maanta lagu odhan lahaa siyaasiyiinta Somaliland mid ka mid a siyaasadda ka saar, yaad ka saari lahaa?
Mid ka mid aanu aan markaa ka saari karaya deen awood u leeyahay.
Lagu odhan lahaa ka saar lacalla.
Anu labaan ka saari lahaa been adeer ka wadhay ma yareeyeen be.
Lababa ma aha, waxaad leedahay xabadba maaha, labaan ka saari lahaa.
Haa, labaan ka saari lahaa inaadeer. Waxaa weeye xildhibaan Barkhad Batuun iyo Maxamed Abiib.
Nin sababtood uga saaraysaa maxay tahay?
Niyo dhaliilahaygi eedahayga batay ka wadhay, ballan qaadi fara badanoo beenna way sheegeen ka wadhay. Labadaas baan caawa dhiiqaysan lahayn ka saari.
Marka waxaad leedahay saa darteed baan uga saaraya siyaasadda.
Haa, ninkaan ka saari lahaa saaxiibkii Cabdicasiis.
Aad baad mahadsan tahay.
Saddexdaasa ka saaraya.
Aad baad mahadsan tahay. Walaal, ku soo dhowow barnaamijka dabagalka siyaasadda iyo Caroog TV.
Waan ku dhawahay walaal.
Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ibraahim oo ku magac dheer Qayt.
Waayahay walaal, su-aal baan ku weydiinaya aan weydiinaynay dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool. Su-aashaan weydiinaynay waxay tahay: haddii maanta lagu odhan lahaa saaxadda siyaasadda Somaliland siyaasi ka mid a saaxadda siyaasadda ka saar, yaad ka saari lahayd?
Ciro.
Ciro.
Haa.
Maxaad u sababeynaysaa markaa inaad uga saarto?
Waxaan uga saarayaa horta waddanka qalalaaso ma baana saaxib, waddanku dhib baa loo soo maray. Marka dagaal iyo buuq iyo rashbad intii hore ay nooga filnaato.
Ay marka waxaad leedahay sababtaa darteed baan uga saari lahaa siyaasadda.
Haa.
Ay aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad nogala socoteen, noola socoteen barnaamijka dabagalka siyaasadda. Waa anigoo ah Xismaan Faarax Diriye oo idinkaga tegaya sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.